Gabadha hadda qofka soo qabanayso sooyada ma ahayn khadkaa tuuray miya?
Daahiro, maanta waa jimce, ma codkiina u daartid codkii Nawaal? Na xasuusi hal mar, waa ilaawaya.
Ha, codka waa xasuusin karaa.
Na xasuusi hal mar.
Sida sida.
Ha, jimco waaye, jimco waa runtaa, banaanka ha diido.
Saacatul ijaabo.
Digir baa maya, digir baa cunayaa, bal xasuusi codkaasaan aad u jeclahay inaad jimcaha dhegaystid.
Saacatul ijaaba.
Asalaamu calaykum, jimca mubaarak.
Calaykum assalaam.
Daahiro, odaygii adeer oo mareexaanka ahaa mala hadlaysa odaygii soo qabanaya.
Haa, assalaamu calaykum Daahiro, berito waa jimca, waa jimca, waa jimce. Saacatul ijaaba ayaa ku jirta, saacatul ijaaba. Iga balaari, iga balaari. Wara saxaabi, ha laysoo follow garay, ha laysoo follow garay. Waa sheekhi ma ka joogay curyaanka ahaa.
Hal mar aa ku celiso.
No, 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 qasatay noqoto wallahi.
Igu cel hal mar, hal mar igu cel, hal mar igu cel, hal mar igu cel, hal mar igu cel.
Waa gabadhii ugu horreysay ee WhatsApp ka dhiiqaysato, WhatsApp ka dhiiqaysato.
Bismillaahi raxmaan.
Haa, assalaamu calaykum Daahiro, berito waa jimca, waa jimca, waa jimce. Saacatul ijaaba ayaa ku jirta, saacatul ijaaba. Iga balaari, iga balaari. Wara saxaabi, ha laysoo follow garay, ha laysoo follow garay. Waa sheekhi ma ka joogay curyaanka ahaa.
Waaba tabaraac miranba, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waata qofka saa WhatsApp uga dhiiqaysatay.
Waaba tabaraac miranba.
Daahiro,
Waata tan saa u dhiiqaysatay.
Daahir, Daahiro, odaygii oo mareexaanka ahaa abow ma soo qabtaa, mala hadlaysaa?
Ha ha. Oo guska go'ay.
Haa, odaygii dhaawaca.
Hadda programkan iga horreyso nin ma dhibaala meel i fadhiye.
Haye, waa hadhow soo qabanaynayaa.
Haye.
Tan kale kiiska baafinta markaa gaartaar ii sheegaya gabadha hoose joogtaa.
Haye, waa ku degay. Haye, waad salaamayaa, jimca mubaarak.
Haye, haye. Gabadhii ma dhibaanka qofka haystay hala soo qabto.
Maxaa mubaarak soo Ubax soo tuure gabadha hani.
Qalanja qalanja kaala kor imow.
Haye, Firdowsana hala soo qabto saan uga wareysano.
Qalanji ubax soo tuur.
Midda kale, ilaa hadda Osin, waxaan ku weydiiyey gabadhaas haddii lagu xidho meel lagaala xidhiidho, qof lagaala xidhiidho, ilmahaaga qof lagala xidhiidho, haddii dhibku soo gaaro iyo soo qor telefoonkaa dha gabadha Dhulbaanta. Ilaa iyo hadda kaama hayo Osinow shuruudii Soomaali.
Daahiro, hadda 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 hadda.
Ha, wixii soo kala diray adarti ciidamada ka tagtaadado.
Wuu kaalay shalay, dhegeyso, shalay wixii dhacay inaguna wixii eeda ma qaadi karaan uu yahay. Shalay marka arrintii dhameeyey, Daahiru, ma aqaan magataa lagu wada igu dhacay madaxa, qac way kala qarxayba, qolka oo iskaga degay anoo madax xanuunaya ka degay qolka.
Haye.
Tay waan seexday, saan u seexday, haddaan soo kacayba mar dhaweyd.
Ilaahu Rabbiyow hooba gandaal anigii soo dirtoy taliikaasha ka dhaw walaagshay aad oosin gal sheeqosgal sheeqosgal oosin dalaq ani maskiin waa lankin way walaashay digirsiis horeynka walaw.
Aamiin. Yaa iga dhacay, iga dhacay, iga daa, iga daa. Waye gand.
Wardaaro naga wallahi gabadha fareen axad waay soo waxay tiri kantaal maxkamadda loo wadaayo ugu dhac naftigii waa dhaawacanaya.
Waxaan leeyahay Daahir Cali suu afar xaween muxuu uga hadlaa gantaalada raxweyn ku hadlaan.
Noo sheeg Xuseen noo wacdaaro.
Gantaalada Afrika ku hadlaan.
Inna lillaah. Allow gees naga maray.
Waatan gabadhii waa soo qabtay. Qalanjoy, maxay tahay naag shiiqaalaho qadkeedu xun yahay? Hay ceebaynin Qalanjo. Kaamirad fura, ninka diyaar waay. Sug aan wacay.
Boos ma u baahan tahay Daahir? Ma kuu degaa?
Maya, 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 maya.
Batray qaali baad tahay dadka qaar kaliitiyo.
Waa shay goormee laga yaabaa inaad aroosto?
Wallahi this year aada looga yaabaa this year aada carcar Ahmed.
Laakiin waad walaacsan tahay, walaaca kaa muuqdo.
Maya wallahi qof jiisa waa ifrisaad.
Salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhii waa ila joogtaa.
Haye,
5,000 oo qofna waa ku maqlaysaa.
haye,
Xalay maxkamadday kaa soo dacweysay.
sax.
Waxay kugu eedaysay ilmaha inaad ku dirayso, inaad farxadda u diidan tahay, haddii ay hal Snapchat ka duubto inaad ka xanaaqayso, inaad tiri Afrika ilmaha u wadaa, inaad og tahay inay maxkamadaha ka baqdo ood maxkamad hadda ka hor intaad geysay ay kugu hor oysay, adigana aad tiri sidaa u oy doontaa maxkamadahan ku geynayaa, inaad dhaqaalo fiican samayso oo child supportkiina aad siinin, aadan leedahay lawyer yuhuudan kugu haystaa mar kasto. Arrimahaasi oo lagu soo eedeeyey maxaa uga jawaabaysaa?
Nin horta Daahirow, Soomaalida hore waxay ugu mahmaahdaa midha ninkii qabtay ninkii cunay qabtaa.
Waaya.
Ma fahamtay?
Waaya. Haye. Waaya. Halo.
Codka lama maqlayo, Daahirow.
Halo. Ma aqaanada codkii waxbaa ku dhacay.
Ha qabanti kaamirada furo, qabanti kaamirada furo.
Naagtan waa naag oo ree quduba amay dhuunta ku dhigtay ninkii. Ree qudubka haday ku habaaraan waa ku dhammaatay. Halo. War ninkii soo ila hadlaya maxaa ku dhacay? War ninkii haddaa ay maqlayso codkaaga ma maqlo.
Ku damiye, ku celino.
War ninka amay dhibaato ku dhacda dee. Saacatul istijaaba. Hal saacad oo ijaabaha. Haa, warsaan kula hadlaan ku waay.
Daahiro, ninkiina yuusan seexan heeno.
May maqle?
Haa.
Haye, codkaagii baan waayaba saan kula hadlaaya. Hal mar waxaa tiri keliya miro nimaan lahayn mataqaanaa nimaan cunin. Wax saasaa igu tiri.
Haa, midho ninkaas midho nin inaasu cunin ma qabtaan.
Waayahay.
Marka gabadhan waxay ku halisaniyo horta dee wax caddeena horta maxkamadda looga baahan yahay.
Waayahay.
Tanay leedahay biil ima siiyo, anigu waa caddeynaya ilmahayga koowaad maalintay ii dhashay kun iyo waxay ahayd 2012kii ay ahayd.
Haye.
Anigoo guriga la degan ayaa child supportina dowladda iga qaadisay.
Waaya.
Biilashiisana bixinayay. Daahirow, caddeenna waa hayaa oo Maraykanka dee wax walba caddeen baa la keenaa, ma fahanti?
Haye.
Waxaana jecelahay maxkamadda inaa mar kale ii balamisid oo wax allaala wixii caddeen ah ama biilasha ciyaalka ama wax walba
Waa ogolahay, waa ogolna. Horta adi akoon TikTok ma leedahay?
Yaa.
TikTok ma leedahay?
Wani walaalow, TikTok ma lihi oo geejiraa la dhahay maxaa u cadowey, markaasuu dhahay inuu habeen oo dhanna geelaa raaca, maalin oo dhanna geelaa la jooga, dhahay habeen oo dhanna maaragtay waa hurdaa.
Haye.
Marka walaalow, nin shaqeeyaa ahay, 19 ciyaalaan dhalay, marka wakti uma hayo.
Ma adaa 19 ciyaal dhashay?
Maasha Allah, Ilaahay baa igu ammaanaystay.
Maasha Allah. Gabdho kala duwan masha sheeqaasha bisaa ka dhashay?
May walaal, way badan yihiin.
Hadda imse xaaslaa tahay?
Yaa.
Hadda imse xaasaa qabtaa?
Hadda nin labaa hayaa, ma fahanti?
Haa, labaa qabtaa. Haa, maasha Allah. Ragga ha kugu daday adoo Maraykan joogtaa laba isku haysan raggaa tahay, waa adag tahay.
Maaha walaal, karti maaha, ninimada maaha, waa calafka walaal. Qof maaragtay dad maanta iga karti badan oo iga lacag badan baa walaal maaragtay Ilaahay sooga siin. Waxaasna waa dhinaca.
Maya, waxaan ka wadaa guurka Maraykanka laba naag, Maraykanka sharci miyaa laba naag in lagu guursado?
May, sharci maaha Maraykankana laba naagood lagu guursado.
Laakiin daniba tiri, laakiin daniba tiri.
Yaa.
Raggu afar afar ha guursadaan. Waayahay. Marka kiiska ay kugu eedaysay in gabadha ay kaa farxi la'dahay oy kaa qosli la'dahay, maxaa uga jawaabay kelmaddaas bas?
War gabadhan farxadeeda iyo afaaraheeda walaalow, horta ninka ragga damiirka leh oo maanta dee damiirnimo iyo ninnimo ku jirto, hadday qofka dumarka ciyaal u haysto farxadeeda walaal ninku wuu jecel yahay mar walba iyo habignimadeeda.
Waaya.
Sababta keenaysa qofka dumarka markay habi ku nooshay ee farxad ku nooshay, ciyaalkaaguna farxad bay kugu noolaalaya.
Waaya.
Horta wax walbana Ilaahay baa la jooga, Ilaahay baa maaragtay arkaya cidda gardaran iyo cidda kaletaba.
Waaya.
Tan maxkamadaha walaala, labada maxkamadood ay sheegayso, maxkamadda koowaad waan qabsaday oo ciyaalkayga ayaa rabay maaragtay aragtidooda.
Waaya.
Daahirow, ilaa haddana waxaan taaganahay nin gabadhan dhahaya maaragtay ciyaal baan kaa qaadanaya ma ihi.
Waaya.
Hooyo ciyaal cid u dhaanta ma laha.
Waaya.
Meelaan geeyana ciyaal ma jirto walaalo oo ma haysan kara maanta, run haddaan kuu sheego.
Waaya.
Hase ahaatee maaragtay ciyaalkayga inaan ka warhayo waan jecelahay, sabtida iyo xataa markaan ofta ay yihiin oo kaleeto, emergencyga oo kaleeto, markay iskoolka wax dhacaan oo kaleeto, maalmahay xalfadda leeyihiin. Daahiro, ma aaminaysaa ciyaalkii aan dhalay oo dee dhiigaygii ahaa emergencyga iskoolka iguma qorna, walaaladeed baa ugu qoran.
Waaya.
Waana caddeyn karaa, waana caddeyn.
Waaya.
Ilaa adeerow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta hadday Soomaalida ay saa dhex gashay maanta inii dacwootay.
Waaya.
Gabadha waxay iga qabto waayey. Dhinaca gaalana walaalow ma rabo inaan ka dacweeyo oo nin maxkamad iyo maanta ciyaal rabo inuu ka qaado ma rabo, oo ciyaalkayga systemka inay galaan ma rabo.
Waaya.
Bal nin bal ininku gabadhan wareysta oo Bal wax alaale waxay dee
Marka inay emergency inay kugu qorto ciyaalka, ma ayadaa diiday mise adaan doonan mise ayadaa kaa diiday?
Igu soo celi.
In emergency iskuulkii lagu qoro aabbanimadaada oon absent lagu qorin, yaa sababay? Ma ayadaa mise adiga?
Walaal, iyadaa sababtay, Daahirow. Gabadhan ciyaalka aan dhalay iimaba ogolaba walaal, way igu gumaysataa. Hadda muddo ilaa 4 bilooda ciyaalkayga ma arkin, farahaan ka qaaday. Awal gurigeeda xitaa, gurigeeda hadda degantaa xitaa ma aqaano meel alaale meeluu yahay. Waa weysaan qabaa, salaadii jimcaha ayaa weysadii iigu jirta, Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa cid walbana daawacaliya. Daycareka ayaa ciyaalkayga ugu tegi jiray.
Waayahay, ikaadi, ka soo bax gabadhay, ka soo bax, ka soo bax, muud ka soo bax gabadhi. Wax saana maxaad noogu keentay nin aad ilmihiisa u diidan tahay? Maxaad noo tiri wuu i dhibaateeyey?
Daahir, aan ka baxa walaale.
Haye.
Daahir, aan caddeeyo ku walaalo.
Haye.
Daycarekan ciyaalkayga ugu tegi jiray walaalo, intaasan shaqada gelin ka hor. Ciyaalkayga markay aroortii iskool aadaan, sida laa saawado xitaa guriga lama geeyo, daycareka basku keenaa, daycareka la keenaa.
Haye.
9-ka habeenkiyaa laga kaxeeyaa, guriga la geeyaa ciyaalkii oo daalan.
Haye.
Marka waxaan samayn jiray intaan daycareka ugu tago, marka hadba sidaan wuxuu hayo ayaan muxuu u geengeyn jiray oo kuwa daycareka way yaqaanin. Daycarekiyaa layga saabaaciyey lahay, gabadhii ciyaalka dhashay kuma ogola, waa daycarekii labaad in layga saabaaciyo.
Haye.
Ma fahamtay walaal?
Haye.
Wixiina caddayn way leeyihiin oo Daahir maanta nin weyn baa too, dadka daycareka waa wareysan kartaa, iyada laftigeeda haddaa lambarka qaatid kuwa daycareka waa wareysan kartaa.
Waaya.
Aabaheed wuu joogaa, waa wareysan kartaa, hooyadeed way joogtaa. Inta jeeraan familgeeda ka dacweeyey walaalow malayn maysid. Dacwadeeduna ay tahay war ciyaalkaygiiniyo waa ark.
Waa sax.
Nin dhib wada ma ihi. Tan baa iisa hadhay ee leedahay ninkan waan ka baqaayo, waa gangster oo dee maaragtay sidan iyo waxbuu degan yahay, ma fahamtid?
Haye.
Waa run walaal, sida waan deganahay ilaa 93-gii saa usaa degan, ilaa hadda sidan aan deganahay, ma fahamtid?
Haye.
Nin 93-gii Maraykanka saagalana dee walaal sharcigii iyo dee maaragtay waan aqaanaa, oo maanta inaasan qof dumar la taaban karin waan aqaanaa.
Haye.
Kitaabna boqolaa looga tagaa, boqolle ayaa kitaab looga tagaa.
Haye.
Ummaddaa Soomaalida waxaan u caddeynayaa maanta kitaab jaamacan gacanta saaraya, kitaab wax ka weyn ma laha. Weligin iyo Allahay gabadhaa inaasan gacan u qaadin horta.
Kow.
Ma fahantin?
Waaya.
War dilitaan baa ka hadlisaayo, weatherku markuu xun yahay, weatherku markuu xun yahay Daahirow, waan ka walwalaa.
Waaya.
Oo waxaan uga walwalaa shil inay gasho ama dhib inay gasho. Igama aha maaragtay kalgacayl iyo maaragtay inaan guur iyo maaragtay future iyo mustaqbal inaan ka rabo.
Waaya.
Ma fahantin?
Waaya.
Aniga gabadhan iyo aniga waktigayga waa dhammaaday, saddexdeedi way dhammaatay.
Waaya.
Dad maaragtay caraf ku salaabanaya ma nihin. Meesha waxaa ku jirta Daahir oo walaalo xusme iyo ixtiraamna meeshii la kala helo. Ciyaal baa meesha isku heenaa. War gabadhan teleefonkeeda ma waco, ciidamadeeda ciyaali ugu waaweyn ayaa laba teleefon u saa gaday, waa u keenay inaa iyaga keliya kala xidhiidhaan, gabadha lambarkeeda faraha uga qaado.
Waaya.
Sida dhexe isaa wacsaa, kaamarada ay kaa soo wacsaa, ku leedahay halkay joogtaa.
Haye.
Halga iyo dhibaatada waxay ka bilowday maalintaan dhahaynaa walaal waan kala tagnay, dee meeshaan joogay afaaraha ee kaamarada niga daa.
Haye.
Ciyaalkayga teleefon usaa qaaday.
Haye.
Teleefonka ciyaalka usaa qaaday, mid iyadaaba qaadatayba oo ilaa 8 bilood aan biilka bixinayay.
Waaya.
Maanta ka hor baan gooyey teleefanadii ee iyadu dhahday iska goo weliba, ma fahanti?
Haye.
Marka Daahiro halgay, marka Daahiro halgay, marka Daahiro halgay nahay hooyo abo ablaan bay hooyaday igu saa korisay. Waan dareemi karaa maaragtay qofka dumarkaa dhibgeesa. 10 gabdhood baan dhalay walaalo, oo maaragtay dee maanta haddaan qof dumara maanta cuqubo ka galo, dee waa mid dhinta ii taalo wey.
Waaya.
Ma fahanti? Marka walaal waan ka baxay, bal gabadhaa wareesta oo wax
Ka soo bax gabadh, muud ka soo bax. Aawo gabadha sheeqaaleed ee reer Qudub, ka soo bax muudka. Qalanjo, muud ka soo bax.
U tilmaam, u tilmaam muudka.
Ku dhifo ee muud ka bax, ku dhifo. Sug, way go'day, hal mar sug. Yaa Ilaahay yaqaana. Ya gabadha ayaa ii keena sheeqaasha marka hore. Ma Mandara ii keena adiga?
Qolka Natasha ah.
Natasha keentay, Natasha TSS.
Natasha kabta. Soo celi gabadha, soo celi. I think so gaari wada malaya.
War yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana, badda intaa leeg maxaa u dhex galay?
Tahay ninka dhahay cunugayga inaan guriga degan yihin maaqa ilmahayga. See ku dhici kartaa aabba ilmihiisa aan aqoon gurigu degan yihin?
Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay ku dhahay ilmaha gurigiisa ma aqaano.
Daahirow amay qiiroto gabadhu, amay qiiroto Daahirow.
Maxaa ka gala guriga degan yihiin meesha?
War dulmiga intaa la eg muxuu ahaa dhacaya ee adduunka dhacaya ee habeen kasta nin naagga ku dhacaya muxuu yahay?
Dulmi ma ahan dee.
See aabbe cunug yaa
Taa dulmi ma ahan dee. Dulmi ma ahan dee. Way ku saxan tahay taa.
Daahiro, waxaad weydiisaa ma isagaanan raadinin mase iyadaa u diiday?
Waa privacy waaye.
Daahiro, waxaad weydiisaa.
Ayadaa u diidta, ayadaa ii diidda kule, ma cadday keerka iga baacisa kule.
Kolley saa iima caddayn aniga, wuxuu yiri.
May daycare-ka waa qalad, laakiin guriga way ku saxan tahay. Laakiin daycare-ka waa qalad.
May iskuulka daara iskuulka ku dar.
Laakiin daycare intii ilmo loogu tago la istusay oo laga tagaayana. Hadda maahan, ilmaha waa inuu kaxaystaa, waa inuu habeenkii la soo seexdaan, waa inuu waqti geliyaa. 30 minute oo daycare-ka lala fadhiisanayo kadibna laga soo baxayo da aaba ma kaas
Adigu qalbadaa ku jabana, aamus.
Daahirow, wallahi Soomaalidu waa la kac wey ninka hadda waaba
qalad waaye. Emergency
Horta daaro waa fiican tahay horta inaa
isagaaba
callkana
laba dhinac wareysatid. Horta aad u fiican
isagaaba
Adigu nima dhama xaras u haystaa, aamus soo shay.
tahay inaa labada wareysatid.
maya, emergency callkana waxaa loogu talagalay cunuga markaasi haddee wax gaaraan oo kale in la soo wici karo.
Naag nimanka xaras u haysta wey soo shay, nimanka dhama xaras taga haysaa soo nacabta nimanka.
Maya, ana xarash uma haye niman oo dhane ina adeer ku salaamaya, laakiin daycare 30 daqiiqo iyo 20 daqiiqo cunuga laystusaa la baxayo daycare ma ahan dee. Waa inuu aabbaha ilmihiisa ka soo wataa, waa inay la soo seexdaan, waa inuu meel la tagaa. Runtaa la rabaa, Daahir, moogta inuu aabba ku
Laakiin yaa u
Soy nimanka naxariisanaysa.
yahay aabba waqtigaaga igu sawir haddana la baxayo.
ogol, yaa kuu ogol? Horta adigu saa u sheekayso ma taqaannaa qof oo kibir kibir camal u sheekaysaa?
Saa u sheekaysa ma ahan dee.
Ninkan yaa u ogol sooy sooy?
Gabadha reasonka maxaa keenay?
Yaa u ogol ninkan inuu ilmihiisa la seexdo, inuu gurigiisa geysto?
Reasonka waxaa keena aabba igu sawiraa keena. Igu sawir, igu sawir ma jirto.
Yaa u ogol horta? Yaa u ogol inuu salaamaa loo diidan yahay?
Guriga way ku saxan tahay de, ninay kala tageen maxaa gurigeeda geenayo? Way ku saxan tahay de. Maxaa meeshan deganahay, meeshan ku noola, maxaa ka galay?
Soo ilmihiisa ma joogaan?
Privacy waay moogta.
Soo ilmaha asaga child support ma bixiyo?
Ilmihiisoo asagaa ka tegay dee.
Soo ilmihiisa inuu ogaada maa meesha ku nool yihiin?
Daahiro, gabadha waxna ma furto, waxna ma guursato. Ninka ragga asagaa wax fura. Hadduu ilmihiisa fiirinayo xaaskiisa u dulqaadan lahaa, wuu ku sabri lahaa.
Niga ila arkay soy soy sideeda dhan bu adeega jishaa. Filinka waxay ku jishaa qaybta adeega.
Adeega
War ayada
yo may Daahir
ma ahan, waa inuu ku sabraa markiisa hore, muxuu
ma taqaannaa? War ayada gabadha ayada
wax yar
ugu sabri waayay?
soo soo la soo baaro, fiiri.
may walaal Akshay wax yar tug.
Sooy sooy, rag bay ku dhega hadlaysaa,
Muudaan gala, muud muud.
Horta
rag bay u dabaaqtamaysaa
Haa.
may horta Daahirow,
maalin walba. Waa gabar u dabaaqta ku jiro dagaal bay ku jirtaa,
may Daahiro, horta ma maqlaysaa?
Masaje iska sare masaje.
May Daahir, ma maqlaysaa horta?
meeg qarsooniyay qaadanaysaa, anaa fahmay.
Markii runta la idiin sheegana dagaal bay ku jirtaayo, rag bay ku dhaga hadlaysaa. Meeshaan sharci baa ka shaqeeyo.
Daahirow, Daahirow, dee Queen Soy iyadu dhinac bay ka raran tahay mogta.
Meeshaan gabadhuna waa busy, ninkuna waa busy. Gabadhu Soomaaliya oo kale ma joogto, shaqaale ma haysato, Daahir.
May
Meeshaan waa la wada shaqaystaa.
May daaro wallahi hadda horta ninka inuu dulmiyaa umalina
may horta may horta
Meeshaan waa la wada shaqaystaa, Daahir.
daaro.
Afrika ma ahan.
Haddan gabadha Sheekhaal maxay u carartay?
wareede
Aawo gabadhii dacwadda ahayd?
Meesha Afrika.
Daahiro, weydii maxkamaddii markuu tegey oo caruurta halay tusi yiri, maxkamaddii maxay go'aamisay? Bal weydii taas waan.
Maxkamadda maxay kuu go'aamisay, kuu xukuntay?
Walaalow, maxkamadda maalintii aan qabsaday oo gabadheedu ee dhalatay aan 4 bilood arkay, horta intaasan dhex gelin gabadha aan ka qanciyo. Walaalay, horta waa runta, ninka ragga ah maaragta dee gabadha kala.
Oo Maraykanka oo dadku telefoonkooda masaas ba waxaan u malaynaya waddan horumar.
Maraykankaani muxuu ahaa qadka xun yahay Maraykankan? Qadkaan annaga aan lacagaha ka qaadana Maraykanka muxuu yahay qadkooda shaqeeyey?
Soomaaliya ka fiican wallahi. Soomaaliya ka fiican.
Qadkaan xun muxuu ahaa? Xamar baa ka fiican meeshaan leeyahay Minneapolis.
May daaro bilimada waa bilimada, dabaqyada waa dabaqyada. Waxaa laga yaabaa inuu qofka anna garoon ku jiro ama sometimes uu
Aawo Starlinkiga oo Soomaaliya geeya? Aawo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Elon Musk?
yo yo Daahirow, Daahirow inuu buuro marayaa laga yaabaa buu mataqaana taraagooda yo Daahirow.
Hal mar ii dhiibaniyo Daahir Cali
Xaafadda
Horta hal mar, hal mar, hal mar.
Soo, may maqlaysaa? Hal mar ii dhiibay, maanta dhan baa hadlaysayna. Daahir, may maqlaysaa?
Ha.
Yo, Daahir, gabadhaa gabar hooyaa weeye. Anytime baa xanuunsan kartaa, har iyo habeen ilmaha iyadaa daycare-ka geysa. Aniga hadda all the way call Minnesota iga soo waa laga soo waca Minneapolis. Gabadhan anaad way dhibantahay, ninkaasna garab ma sii mana caawiyo. Qof shaqeeya oo har iyo habeen isagii dhegeyso.
War adiga ma ogid maadaa la joogto, maadaa la degan dulmiga intaa la warraa.
De xogta ay soo gaadha, xogta ay soo gaadha, anigu investigator baa ahay.
War ma idinka waryaa dadki maadaa la joogta ayada hadli lahayd?
Investigator baa ahay.
Caawa ayada xagee aaday?
Iyada internetka riday,
Ayada halka
Wareede Awslow,
aanu doodnay, aanu doodna
ayadaa
Awslow barku
gabadha.
may gabadha la keen daaro, gabadha
Gabadha ma u
Awslow wax yar
la keeno.
doodnaa
suganaa horta.
Gabadha waaba carartay ba aw gabadha wey.
dee? Maxay tahay idinku meeshaan idinku
Ifraaxay, gabadhi
May horta
raggu waa isku hiilinayaan, bal
soo geli,
hadalka
fiiriya, maxaa iskugu hiilinaysaan?
gabadha sheeqaashu madhibaanka waa kane. Gabadhi soo geli, gabadhi inta u timid ay faga tagtay
Awslow, horta hadalka kala helno. Horta
Dee
Horta gabadha hala soo qabto.
markay
isku hiilinina annagu ninkaan
may wax yar
Gabadha xala si fiican
ninkaan
hadalka kala helno horta
fiiri.
soo geli qadka.
Awslow.
May qalanja kasigi soo gal ukaade, qalanja kasigi soo gal ama ubax soo
Gabadha xala si fiican hadda soo qabto horta.
Ha.
May horta Awslow, hadalkaa kala helno iyo booska bal wax yar kala horta.
Dee hadalka anaa watay, maxaa marka hadda igaga soo dhexgelaysaa marka?
Anigu xalay maya, xalay anaa joogay Awslow, waxaan rabaa inaan wax yar kaa dabageeyo. Fiiri inaad waxaa la rabaa horta hal mar mudgala ilmaada reyaal horta ilaalma kaco ma fiicna.
Adigu maanta oo dhan ba soo gelaysa, caadi waa caadi iska dhigan meel.
Aniga Daahir xalay halkaa waa joognay sooy gabadhu markii noo imaanaysay. Haddana waa aragnay wixii say u socdaan. Waxaana halkaa ka soo baxday in ninkan laftirkiisu Uu yacni yahay aabbo wanaagsan oo laftigiisu wax tabanayo oo macnaha isaga laftigiisa waxaa uga jeedaa inuu victim yahay.
Xalamaya dhahaa labada dhinac two side story aa jirtay, aan dhegaysan dhinac kale xalin dhinac.
Dhib baa haysata. Haa, wallahi bilahi tallahi, xalay Daahir intaas yiri wallahi.
Ma ilaa Sooso iyo Nataasho iyo intay mayga qaatay ma.